Halkan maanta aan iskugu imaanay waxaa inoo sharaf weyn ah inaan iskugu imaanay howl muhiim ah, howl toleed, howl dad reer ah ay leeyihiin ayaa maanta halkan arrin weyn oo khaas ayaga ku ah maaragtay kusoo muuseen, oo ah in case maxkamad oo muddo dheer hadda ilaa iyo taqriiban sanad socday ayaa maanta Ilaahay fadligiis aan kusoo gabagabaynay in ninka walaalkeen ah oo petitionka waday, oo aad garanaysiin petitionka wuxuu khaas ku ahaa doorashadii dowga hore ka dhacday Lagdera subcounty ama constituency. Marka walaalkeen Cabdiqani Zaytuun oo ahaa the petitioner ama arrintaas ayada ah ka daba tegay oo maxkamadda la aaday ayaa kolka oo ay soo martay ilaa iyo High Courtkii, ilaa iyo Court of Appealkii, oo hadda ay ku socoto Supremeka, ayaa kolka maanta tolkii maaragtay iyo anaga aan garnay in lasoo afjaro. Marka waxaa Ilaahay fadligii hawshan ay ku dhamaatay in ninka walaalkeen ahaa uu reerkii u qabsoomay oo maaragtay uu shuruud la'aan uu maaragtay uu dhahay arrinta ayada ah maadaama ay ila qabsateen waan ka tanaasulayaa. Marka sidaasaan maanta farxaddaas iyo odayaasha halkan ka muuqdaan ay iskugu imaadeen oo muxuu ahaa arrintaas ayada ah aan kusoo gabagabaynay, iyadoo ninka walaalka ahna maaragtay uu ka fadilay inuu ducaa uu ka qaato reerka iyo tolka oosan oo marka arrintii uusan sii wadin. Warqadihii Supreme Courtka oo Cabdiqani uu ku file gareeyey maanta aniga la wareegay. Ilaahay ha barakeeyo, hawsha waa naga dhamaatay. Anigu ugu soo wareejiyey oo isagoo caddaynaya in macnaha hawsha aysan sii soconaynin. Marka waa kuwaas warqadihii ayaga ahaa. I can see the petition very very clearly. Marka waad mahadsan tahay, mheshimiwa, thank you very much.
Runtii waxaa weeyaan arrintan waa arrin in badan soo socotay, waa arrin xanuun badan leh, waa arrin mataqaanaa tanaasulaadeeda ay mataqaanaa aad iyo aad u khareer tahay. Wax walba oon xumbaarsaneen, wax walba oo aniga taageeradaydii aan qabnay, waxaan maanta aan rarka iskaga dhignay, aan u laqnay, annagoona eegayin mataqaanaa qabkeenna iyo kibirkeenna iyo wixii aan goyn karno. Codsigii governorha, professionalska iyo duqeyda ay la imaadeen ayaa wixii oo dhanba mataqaanaa ka hortagtay. Tii baan isku dhiibnay, sidaan ognahay dhaqan baan leenahay, tii baan ka gudbi waynay. Waxaad ogaataan arrintaa ayada ah maanta way naga dhammaatay. Waxaan ugu duceynaynaa ninkii xilka loo daayey ee tolkii u garteen inaan asagana mataqaanaa uu ku fashilmin oo Ilaahay mataqaanaa la garab galo. Waxbaan uma qabno, inta aan cafin karnana waan iscafinay. Marka aad iyo aad baad u mahadsanta, governor, once again, the chairman and his lead, duqeydeena sharaftala sagaalaha sagaalayaasha. Marka intaas aan aniga soo.